Dalsan TV, isha wararka sugan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti waana wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV-ga Dalsan oo idinkaga imaanaya xarunta ku leeyahay ee weyn ee magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn warkeena habeenimo aad ku daawan doontaanna wax ka mid ah: maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa magaalada Gaalkacyo xukun kula fulisay askar iyagu dilah u geystay magaaladaasi. Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirweynaha caafimaadka ee Jaamacadda Soomaaliya. Hay-adda SODMA ayaa waxa ay deeq kala duwan ay gaarsiisay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dadka ku dhaqan xerooyinka Dhadhaab ayaa iyagu laga jartay gunooyinkii raashiinkii la siin jiray. Intaasi qodobadii wararka ugu waaweynaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka oo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa magaalada Gaalkacyo xukun dilah kula fulisay askari horey dil ugu geystay magaaladaasi, sida warkan uu dayaxa uu ku faahfaahinayo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta xukun qisaasa waxa ay ku fulisay askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Xubnaha dilka lagu fuliyey waxaa ka mid ah dable xoogga Cabdikaafi Cali Cabdulle iyo sidoo kale Iidle Cumar Idriis oo ka tirsan guutada 18aad ee ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya. Cabdikaafi waxa uu horey u dilay Cadnaan Cali Salaad, halka Iidle Cumar isna sidoo kale uu horey u dilay Bilan Xaashi Salaad, sida ay sheegtay maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta dowlad goboleedka Galmudug. Qisaasta ayaa raggan maanta lagula fuliyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana goobta lagu qisaasayay kasoo qeyb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Gaalkacyo, xubno ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo qaar ka mida bulshada magaalada.
Ku dhawaaqis fulin xukun maxkamadeed. Taariikhdu markii ay ahayd 16-da bisha saddexaad 2022-da, abbaaro 3 saac subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysana deble xoogga 32566 Cabdikaafi Cali Cabdulle Madoobe, 24 jir ah, ina Duriyo Xasan Maxamed, ku dhashay Gaalkacyo, ka tirsanaa ururka lixaad ee Danab ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareer ah oo ulakac ah u dilay marxuum ex deble xoogga 32594 Cadnaan Cali Salaad, 22 jir ahaa, kana tirsanaa ururka lixaad ee Danab ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dembigaas oo ka dhacay degmada Gaalkacyo taariikhdu markii ay ahayd 20-ka bisha toddobaad 2021. Waxay maxkamadda ku xukuntay taariikhdu markii ay ahayd 23-da bisha saddexaad 2022 dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cadnaan Cali Salaad. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-da bisha afaraad 2024 waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Wabilahi towfiiq. Ujeeddu ku dhawaaqis fulin xukun maxkamadeed. Taariikhdu markii ay ahayd 31-da bisha toddobaad 2023, abbaaro 3 saaco subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysana deble xoogga 41015 Iidle Cumar Idris Barrow, 28 jir ah, ina Asli Aadan Faarax, ku dhashay Xamar, ka tirsan guutada 18aad Gorgor ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareer ah oo ulakac ah u dilay Marxuumad Bilan Xaashi Salaad, 30 jir ahayd, dembigaas oo ka dhacay degmada Xarar Dheere, taariikhdu marka ay ahayd 29-ka bisha lixaad 2023, abbaaro 12-ka maqribnimo. Waxay maxkamaddu ku xukuntay taariikhdu markii ay ahayd 2-da bisha siddeedaad 2023 dil toogasho ah qisaasta marxuum Bilan Xaashi Salaad. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-da bisha afaraad 2024 waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Waa Xaashi Salaad Faarax oo dhalay Bilan Diilkure Xaashi Salaad oo uu dilay marxuumkaa hadda la dilay, hooyadeedna tahay Nuura Warsame Kaarshe. Waxaan ku qanacsannahay hawsha saaka naloo qabtay, diyaar baanu nahay, waa ku qanacsannahay. Ilaahayna waa uga madax celinaynaa, dowladda iyo madaxdana waa uga madax celinayna.
Oo ah Cali Salaad Yuusuf Afrax, Cali Salaad Quruuf, way ku mahadsan tahay maxkamaddu, sharaftiina Allaha sii siyaadiyaan leeyahay. Waxaa kaloo mahad u sugnaatay dhammaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, ayagana waa mahadsantiin baan leeyahay. Shuruucdii aad ahaydeen baad furshateen, Ilaahayna hayna karaama.
Hay'adda Sodmaha ayaa iyadu waxay deeqo kala duwan ay gaarsiisay degmada Doolow, kaa oo laga cabsi qabo inay fatahaad uu ku sameeyo webiga Jubba. Waryaheena Indhooy ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Degmada Doolow ee gobolka Gedo dowlad goboleedka Jubbaland oo ka mid ah goobaha laga cabsi qabay in roobabka guga, daadad iyo fatahaada ka dhasha saameyn ay kasoo gaarto bulshada ku nool, ayaa hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma waxay halkaasi shixnado kala duwan oo ka kooban teendhooyin, alaabta maacuunta, bustayaal iyo waxyaabo kale oo muhiima ugu qaybisay boqolaal qoys oo danyar ah. 300 oo qoys oo ku nool afar kaam oo ku yaalo gudaha degmada Doolow ayaa deeqdan ka faa'iideystay, iyagu uga mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma iyo dowladda Shiinaha uu mucaawinadan Sodma hore ugu soo wareejisay. Qaar ka mid ah dadka ka faa'iideysta deeqdan ayaa la hadlay warbaahinta.
Waxaan celinaynaa gargaarkana la soo gaarsiiyey wasaaradda, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha maamul goboleedka. Taas waxaa u mahad celinaynaa gargaarka ayna siiyeen agabka guryaha. Alxamdulilah, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaana ka codsanaynaa intaas iyo in ka badan.
Masiibooyinka qaranka Soomaaliya ayaa waxayna soo gaarsiisay qalab annaga oo xalay walwal ku seexannay, ammaan roob u dhammaatay, roob indhamayaale oo carruurta meelaan la galnala, maaragtay, walaacin xalay u taagnaynaa. Saakay waxaa naloo keenay bustihii iyo bacdi iyo afriiqi, bacdi oo roobka aan waabtan dhisanna aan ka saaran lahayn yaa nala siiyey. Maaragtay, dowladda Soomaaliya, maamulka degmada, hay'adda masiibooyinka ayaa noogu deeqay, waana helnay. Haddana inta la siiyey in ka badanaa dhiman oo welwel aas haayaa. Waxaan rabnaa intayna siisay ka badanba, waxaan kaa codsanaynaa inaadna siiso, waana kuuga mahad celinaynaa.
Hay'adda maaraynta masiibooyinka Sodma ayaa waxayna soo gaarsiisay qalab aan u baahnaynay xilligii roobka aan ku jirna, ay ka mid yihiin bacda guriga la saaran lahay, bustadii aan hugsan lahaynay iyo macuuntii aan cuntada ku cuni lahaynay. Hay'adda masiibooyinka qaranka Sodma aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa intayna soo gaarsiisay.
Agaasime Cabdulaahi Qaran oo ka mid ah madaxda Sodma iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmadaasi oo ka warbixiyey gargaarkan ayaa warbaahinta la wadaagay deeqdan ay soo gaarsiisay hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hay'adda maareynta musiibooyinka Soomaaliyeed Sodma waxay maantay gaarsiisay gargaar isugu jira bacaha roobabka, bustooyin iyo maacuun iyo agabyo kale oo kala duwan oo loogu talagalay in roobabka iyo fatahaadaha la filayo oo maalmihii ugu dambeysay hay'addu iyo isbuucyadii ugu dambeysay ka digaysay in dadku ay u isticmaalaan. Hay'addu waxaa mar walba ka go'an in awooddeeda isugu geyso sidii naf Soomaaliyeed loo badbaadin lahaa musiibooyinka intaysan dhicin kahor. Innagoo taa ka duulayna, maantay waxaan degmada Doolow oo ka mid ah deegaanada halista ugu jira fatahaadaha dalka aan la filayo inay ka dhacaan oo aan ka dignay, waxaan maantay gaarsiinay 300 oo qoys gargaar isugu jira, sidaan hore u sheegay, bacaha roobabka iyo bustooyin iyo agabyo kaloo muhiimka u ah xilligan xilli roobaadka. Waxaan u mahad celinayaa Maamulka degmada Doolow, ugu horeeya guddoomiyaha degmada iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha deegaankaba oo aan wada taagannahay, sida hagar la'aanta ah ay noogala shaqeeyeen qaybinta iyo qorsheynta iyo fulinta gargaarkan aan ugu talagalnay in dadka ugu nugul fatahaadaha ay aan gaarsiino.
Alhamdulilah rabbil caalamiin. Ilaah baa mahad iska leh, Ilaah baa mahad iska leh nagu kulmiyey dhulkiisa nabadda, alxamdulilah. Waxaa nala jooga oo maanta marti noo ah hay-adda masiibooyinka maareynta masiibooyinka qaranka ee SODMA oo na soo gaarsiisay agab gargaar ah, oo hay-adda oo na soo gaarsiisay 300 oo qoys oo la gaarsiinahaya alaabtan kala duwan, agabka guriga loogu talagalay oo nolosha maanta aad ugu baahan yihiin, gaar ahaan bacda roobka, sijaayadda iyo bustaha. Waa alaab aad loo baahna, aad ugu mahad celinaynaa hay-adda. Sidoo kale wax nagala qayb qaadanaysaa oo shala ka howlgashay meelihii biyaha ka imaan jireen oo biyaha magaalada gudaheeda webiga uu ka soo jebsan jiray ayaa biyo xireen iyo taag lagu sameynahaya. Ayadana aadaan ooga mahad celinaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa hay-adda intaa iyo in ka badanba waa ka filanaynaa inay sii wado, maadaama Doolow ay ka mid tahay meelaha u nugul webiga inuu ka soo jabsado.
Cabduqaadir Cusmaan Dhow, warbaahinta Dalsan.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirweynaha caafimaadka ee Jaamacadda Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Wariyeelka Case.
Muqdisho waxaa maanta ka furmay shirka caafimaadka ee Jaamacadda Soomaaliya, UNESO Health Conference, kaas oo lagu soo bandhigay cilmi baarisyo iyo weliba doodo ku saabsan caafimaadka. Shirkan ayaa soo qaban qaabiyey kuliyadda caafimaadkii Jaamacadda Soomaaliya, iyadana sanadkii labaad ay la qabanayo. Sidoo kale shirka ayaa intii uu socday lagu soo bandhigay ahamiyadda ay leedahay in la horumariyo caafimaadka dalka, iyadoona aada loogu ammaanay Jaamacadda Soomaaliya in shirkan sanadkii labaad ay qabtaan. Shirka caafimaadka Jaamacadda Soomaaliya waxaa ka qayb galay aqoon-yahanno, dhakhaatiir, agaasimayaal ka kala socday isbitaalada gaarka loo leeyahay kuwa dowladda, xildhibaanihii, wasiirihii, weliba marti sharaf kale. Doctor Yaasiin Nuur, hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Soomaaliya UNESO, ahna qabanqaabiyaha shirkan, ayaa waxa uu sheegay in si loo horumariyo bay-ada caafimaadka Soomaaliya loo baahan yahay in la dhiso dhammaan kaabayaasha cilmi baarisada caafimaadka dalka.
Waxaasoo idin ujeedada waxay tahay, maxaa la yiraahaa, in la gaaro cilmi baaris dhab ah oo la aruuriyo oo waxtar u noqon kara dadkeena iyo, maxaa la yiraha, iyo ummaddeena. Taa ka sokow, waxaa loo baahan yahay waxay tahay in la dhiso horta, maxaa la yiraahaa, isbitaal aan dhisneen, infrastructure caafimaad aan dhisneen, cilmi baaris lagama qaban karo. Waxaa weeye arrintaa iyada ah nafteeda in lagu nunuxsado. Sidoo kale shaqaalaha haddaysan dhisneen oo, maxaa la yirahaa, skillskooda kala duwan aan loo helin, maxaa la yirahaa, aqoon iyo tababar joogto ah, ayagana, maxaa la yiraahaa, inay ku fikiraan inay, maxaa la yirahaa, cilmi baaris ay sameeyaan way adkaan doontaa.
Dhankooda dhakhaatiirta, aqoon-yahanadii, xildhibaanada ka qayb galay shirkan ayaa aada u bogaadiyey in shirkan sanadkii labaad la qabto, islamarkaana lagu soo bandhigo cilmi baarisyo muhiim u ah dalka.
Runtii maxay health conference waxa lagu soo qaatay iyo wax aada muhiim u ah oo ah researchka dhankiisa, oo aan ognahay inay ka jiraan challenge badan ayna rabaan challenge-yadaasee looga bixi karaa. Waxaan leeyahay aada ugu mahadsantihiin cinwaanka la doortay iyo xafladda aad sameyseen iyo conferencegaba, aadaan ugu mahadcelinaya. Ka dhakhaatiir ahaan, anoo ku hadlaya magaca Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, waa idinkugu hambalyeynaa marka hore. Marka labaadna, sida hore loo sheegay, 10 sano ka hor cilmi baaris ma ka hadlaynin, caafimaadaan ka hadlaynin. Hadda caafimaada lasoo helay, jaamacadaad jiraan soo saaraan kaadir caafimaad oo tiro badan. Kadibna dadkii lasoo saaray ayaa researchka hadda xoogiisa wadaan. Dhalinyarada aadaan uga mahadcelina. Horta marka hore waxaan leeyahay aadaan u mahadsantihiin.
Marka hore inaan u hambaliyeeyo jaamacadda UNISO oo runtii maantay madashan quruxda badan leh iskuulka ay keentay, oo runtii oo topic aada u muhiimana soo bandhigtay, oo ahaa ma taqaannaa dhibaatooyinka cilmi baarista iyo waxyaabaha jiro. Runtii aad baan ugu mahad celinaa dadkii paneliska ahaa iyo dadkii topicyada ka soo jeediyey.
Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay Jaamacadda Soomaaliya inay maantay soo bandhigtay conferencekii healthka ahaa ee labaad. Way ku mahadsan yihiin. Waxaan kaloo aada iyagana ugu mahad celinayaa dhakhaatiirta soo.
Bandhigtay researchyada. Researchka aad waa wax aada ugu muhiima dalkeena. Jaamacadahana way ku mahadsan yihiin, laakiin waxay u baahan yihiin dhiirigelin fara badan in loo sameeyo si ay halkan uga sii horumariyaan dadaalkooda.
Gudoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya, Doctor Axmed Qadar Cabdi Jaamac, iyo weliba boorka jaamacadda, Injineer Xuseen Salaad, ayaa dhankooda waxay aada ugu hadleen in Jaamacadda Soomaaliya sanadkii labaad ay qabato shirkaani.
Maantay waxaan filayaa inaan wax badan ka faa'iidnay cilmi baarisyadii iyo paneladii meeshaan lagu soo bandhigay. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahadceliyo guddigii ka soo shaqeeyey conferenceigan oo muddo ka shaqeynayay dhowr bilood ah, in maanta aan iskugu imaano halkan lagu soo bandhigo, laysku keeno aqoon-yahano wax ka qoray caafimaadka Soomaaliya. Waxaa kaloo mudan in loo mahadceliyo, la xuso dhammaan cilmi baarayaasha maanta kulankan kasoo qayb galay iyo dadka xubnaha aqoon-yahanada ee qeyb ka noqon doono ama qeyb ka noqday panelkii ama kuwa soo socda ama kii hadda la qabtay.
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa conferencigan maaragtay jaamacadda sida ay usoo qabanqaabisay iyo sida ay maaragtay usoo agaasintay. Waxaan kaloo maaragtay rabay inaan maanta meeshan ka sheego muhiimadda ugu weyn oo ay u leedahay, muxuu aha, isaga uu researchka u leeyahay horumarinta nolosha qofka bini aadamka ah. Research waxaa loo sameeyey waa intaaba markeeda ugu horeysaba waxaa research loo sameeyaa in wax laga bedelo nolosha qofka caadiga ah oo maaragtay muwaadinka ah. Marka qeybtan hadda aan anagu ka hadlaynana waa qeyb markaasi usii axsaasi ah inaanu dhahno, muxuu ahaa, asaga qeybta maaragtay caafimaadka researchkiisi intuu marayaa, xaguu joogaa, maxay yihiin maaragtay caqabadaha ka hor imaanayo, maxaa loo baahan yahay in la sameeyo si markaasi looga faa'iido. Waayo ujeedka aqoonta, ujeedka waxbarashada, ujeedka tababarka, ujeedka wax kasta waa waxa weeye in nolosha bini aadamka la kordhiyo, kor loo qaado.
Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Maxamed Xasan, ayaa soo xiray shirka.
Marka koowaad u mahadnaqayaa guud ahaan tiimkii qabanqaabiyaasha jaamacadda UNISO, boardka, professorka iyo hoggaanka jaamacadda caafimaadka iyo qeybta researchka oo runtii garatay oo markeedii labaadna ah maantayto marka laisku imaanayo research noocan oo kale ah. Waa ku faraxsannahay kaadiriinta dalka ama stakeholderska dalka, hadday ahaan lahaayeen isbitaallo, wasaaradda caafimaadka agaasimayaasheeda kala duwan, SMA, isbitaallada agaasimayaashooda iyo guud ahaan in runtii ay tahay arrin loo dhan yahay oo lagana shaqeynayo dalkan sidii uu ku gaari lahaa meesha uu hadda joogo meel ka sarreysa.
Cabdifataax Munuur, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kulan ducaaha ee qur-aan akhris ah ayaa dalka Sweden lagu qabtay caalimkii weynaa Sheekh Cabdiraxmaan Muxiidiin Celi. Wariyaheena Ikraan ayaa warkan Sweden inooga soo dirtay.
Culimaa udiinka Ahlu Sunna Waljamaaca ee magaalada Gothenburg ee wadanka Sweden ayaa isugu yimid kulan duco iyo siyaaro ah oo loo sameeyey Allah u naxariistee Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin Cali oo ahaa udubdhaxaadkii culimada Ahlu Sunna Waljamaaca ee dalka Sweden. Culimaa udiinkan oo gobola iyo wadamo kala duwan ka yimid ayaa siyaabo kala duwan uga sheekeeyey taariikhda Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin Celi, kuwaas oo ku tilmaamay in sheikhu uu kaalin weyn ku lahaa fidinta ee dacwada diinta Islaamka. Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay culimaa udiin kale oo iyaguna u dhashay dalkan Sweden, kuwaas oo qaadashada ay diinta Islaamka ay qaateen uu sabab u ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin Celi.
أعتذر أشد الاعتذار لأني لن أستطيع أن أتكلم عن الشيخ عبد الرحمن لأني لن أوفيه حقه. خيركم من تعلم القرآن وعلمه، خير الناس. وقال عليه الصلاة والسلام: إن الله وملائكته وأهل السماء وأهل الأرض حتى الحوت في بحره والنملة في جحرها ليصلون على معلم الناس الخير. هل سمعتم أجمل من هذا الكلام في مدح العلم وأهله؟
وشيخنا الشيخ عبد الرحمن كان من أهل العلم، بل كان إن شاء الله عالما عاملا.
Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxudiin hadda inta mahan joogta wax hadda qaraaba la aho, hadda maaragtay nasli haddii loo fiirsho waa farakuturis waaye, laakiin macnaha axbaabta u timid oo meel kasta ka timid, min kulli fajin caraban wa cajamiyan ku yimideen, oo maxaan ku yidhahdaa iyo nuuc kaleta ku yimideen, waxaa waaye dabeecadiisii wanaagsaneed. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxudiin kaana shujaacan, geesi ayuu ahay. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Sayid Cumar marka uu la hadlaya wuxuu yidhi: "Ana madiinatu shajaacati wa Cumaru baabuha." Uu yidhi geesinimada waxaa uu yidhi beledkeedii, albaabka laga gelaana Cumar bin Khadaab waa ayuu yidhi.
Awalan, Sheekh Cabdiraxmaan Allah u naxariisto, isaga iyo waalidadiisoo dhan ba Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Isaga adduunyadan wuxuu ka qaban rabay waa ka qabay, hadduu sii noolaadana annagowna anfacay. Ilaahayaa waxaa la yidhi adiga addoomankaaga yaad u jeceshahay, horta hala ogaado yaad u jeceshaha la yidhi. Markaasaana wuxuu yidhi Allah wuxuu ku jawaabay aniga waxaan addoomankayga aniga aan addooman yaa waxaan u jeclaa halka addoomankayga anfaca. Ba faham ka addoomankayga anfaca oo wax u tara, oo sida Sheekh Cabdiraxmaan waddadan hadda ou maray iyo waddadaa uu noo jideeyey, isaga maanta haddana lama joogo, waddadaasoo kala jideeya, khayrka anfaca oo wax u sheega, kaasaan ugu jecelahow. Marka Sheekh Cabdiraxmaan waynu jecelnahay, intii laga qisay kara waa laga qiseeyey, ahlu tawaaducin u ahay waa la ogyahay, aniga waan ogahay, waa isla soo muddaan isla joognay, weliba aniga waalida u ahay. Marka dhaqamihiisi iyo dhinaciisii wuxuu su u dhaqmi jiray aadaan u ogna.
Halkan isaga ayaa ku 20 sanay dib ugu noqonaysaa intaan isbarannay. Khayr waxaan ahayn aan isku barannay male, Ilaahay dartii ayaan isku barannay iyo wanaag iyo khayr. Xafala ixtifaalaadkaas iyo mawliidka iyo macaarib micraajka iyo ziyaaraadka ayaan isku barannay. Marka sheekh aad iyo aad shakhsiyad u wanaagsan ayuu ahaa. Ilaahay agtiisana waxaan uga rajaynaynaa wanaaggii iyo waxyaabihii uu la yimid inuu Ilaahay ka abaalmariyo. Marka waxa weeyaan sheekhu wuxuu noo ahaa qudwa xasana. Marka waxaa laga maarmaan ah in lagu daydo oo acmaashiisii sidii loo sii wado.
Men det var via Abdurrahman som min väg till islam gick. Och det är jättespeciellt att vara faktiskt just här ikväll. För när jag hade kommit till den punkten att säga shahada så skulle jag göra det hemma hos en kompis. Men Abdurrahman skulle komma dit. Men när han kom dit, så mot vad jag trodde, så tog han mig på axeln och sa också som han alltid gjorde: "Kära bror, nu ska vi åka till Kortedala Forum. Vad ska jag göra där? Du ska säga shahada på scenen." Därför är det fantastiskt också att vara här ikväll. För det var på den här scenen som jag sa shahada till Sheikh Abdurrahman.
Annaga maanta meeshaan waxaan u joognaa xus iyo xasuus aan xasuusanayna culimadii meeshaan joogi jirto, Sheekh Cabdulaahi Salaad oo ka mid yahay, oo Sheekh Yuusuf oo ka mid yahay, oo Sheekh Cabdiraxmaan ka mid yahay, oo dadkii maaragtay dhulkan diinta ku faafin jiray kulligood iyo mashaayikiintii ka horreysan u ducaynayno.
Fadaa'il badan iyo nafxaad badan iyo khayr badan ayaa waxaan ka faa'iidayna mar allaala markaan imaano. Dhimashadiisa murug ayay nagu noqotay. Qasiide aan ka sanifay oo aanan sheikha ugu duceeyey xataa ma akrin.
Allahu Allahu ya salam Rabbi rudda kayda liyam judlana binayni war'am. Allahu Allahu ya salam Rabbi rudda kayda liyam judlana binayni war'am.
Allahu
Allah ya salam Rabbi rudda kayda liyam judlana binayni war'am. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jag är inte helt säker på orden här. Jag är säker på melodin och jag är säker på att det var Sheikh Abdurrahman som skrev det här. Men så mycket mer är jag inte helt säker på. Alhamdulillah. På förhand så ber jag om ursäkt om det blir emotionellt och darrigt. Det har blivit så, subhanallah, sen jag kom tillbaka till Göteborg och Ja, fick möta den här situationen då. Alhamdulillah, det var ju 5 år sedan Sheikh Abdurrahman gick bort och det var också 5 år sedan som jag var här i Göteborg.
Ugu dambeyntii kulankan isugu jiray ducada iyo siyaarada ah ayaa kusoo idlaatay duco iyo qasiidooyin nabi ammaan ah. Ilaahay ha u naxariistee Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin Celi ayaa ku geeriyooday magaalada Gothenburg ee wadanka Sweden sanadkii 2020-kii.
Nabiga xabadka laga jeexeya, xinjirtii laga xoreya, xigmada lagu xambaarya, ya Rasuul Allah. Cayni Allah khiyaanadiid ahaaya, xerdaaliyo ahaaya, xeelaawaadoo jeclaaya, ya Rasuul Allah. Cayni kulle Allah lafatiisu luul aheeda, lixaad adag lahaaya, ee boow libaaxsanaaya, ya Rasuul Allah. Cayni haya walxiya.
Guud ahaana warkii habeennimo aad ka daawanaysay TV-ga Dalsan, akhyaartana daawanaysa ee caawa nageynta.
Dalsan TV, isha wararka sugan.